Waxay ku tiri, "Aabbo, waa laysoo doonayaa, ninba isoo doonaya." Aabahay waa ninkaa sanka ka hadla, lacagta haysta de. Inantii waa u sheegtay, waxay ku tiri, "Aabbo, nin baanu sheekaysanay, waanu dhammaysanay, ninkiina wuu kuu imaanayaa, sidaa uu ogow." Aabihii waxaa u yimi ninkii aan idiin sheegayay, nin gaaban, madow, fool xun, madaxiisu iyo garbihiisu isku jira, macnii qoorgaab buu ahaa, qoorgaab, foolxuma ma jirte. Naa ninkii ragaa la raacaaye, anaa sir idin haye. Dabadeetana waxay tiri, aabbahay, awowgay markuu aabbahay u yimi saasuu u eegay bay tiri, "War maa ninka iga doonaya maadiga? Haa, inantayda kuma siinayo, inantayda kuma siinayo, inantaydu waqtigii guurkaba ma gaadhin." Macnihii odaygu wuxuu arkay inaanu inantiisa ninkan u qalmin. Wuxuu ku yidhi, "Adeero, dhegeyso, inantaydu waqtigii guurka maba gaadhinba, marka inantayda xilligan waxaan bixinayaa ma jirto." Odaygu waa diiday. Inantu markaa waa inan weyn, qiyaastii waxaan isiri markaan qiyaastay talo ma 20kii bay gashay iyo dhowr iyo 20 meelaha, waayo dee sida loo sheegayo. Hadday xaalku sidaa marayo, inankii iyo inantii waa laysu yimi. Waa aabbahay bay tiri iyo hooyaday waa isu yimaadeen. Nayaa heblaayo hee, dee iyaguna jacayl bay bas leeyihiin. Waxay tiri hooyaday iyo aabahay aad bay u sheekaysteen, malaa dhowr sanaa la wada sheekaysanayay. Jacayl baa labaduba saasay u da-ayaan, la jacayl mid kastaaba nafta haysa, jacayl mid kastaaba wuxuu leeyahay guri inoo samee, gurina gee, guri inoo samee. Shaashada gargaraaca, sheerta nala dhacaa, kobalikinka adriska leegta. Qof kastaaba wuxuu doonayaa doontii jacaylka inuu raaco, qof kastaaba jacaylka inuu ka midho dhaliyo ayuu rabaa. Xaaladu hadday halkaa maraysa bay tiri, aabbahay hooyaday bay is arkeen. Wuxuu ku yidhi, odaygii aabbaha ahaa wuu ii kaa diiday, adiguna waad ogtahay waan ku jecelahay, adiguna waad i jeceshahay, labadeenuba bas baynu nahay, maxaan samaynaa? Waa sheekadii waa la rogrogay, waa la rogrogay. Wuxuu yidhi, wadankan waa iskaga tegaynaa, wadankan bah waa iskaga tegaynaa, waxaynu qabanaynaa fiisayaal baynu samaysanaynaa, waxaynu ka degaynaa wadanka Talyaaniga. Talyaaniga haddii aynu tagnana, maxay tahay, adeerada ayaynu la soo hadlaynaa. Haye haye. Arrinkii markaas sidaa ma noqon, waa dabadeedna go-aankii baa la gaadhay, fiisayaashii, baasaboradii, wixiiba waa la samaystay. Odaygii baa la eegtay waqti uu magaalada ka tegayo, aabaheed ayaa la eegtay. Odaygu waxa wuu sadcaali jiray, macnii wuu safri jiray, waa oday lacag leh, maalqabeen, shaqaysta. Waxay tiri awoogay ayaa tegay. Awoogay markay ogaadeen inuu tegay ayaa hafiya balow yiri. Aabbahay wuxuu u tegay adeerkeed, wuxuu ku yidhi, odaygii war waanu ka weynay, mudduu maqan yahay, inantiina waxaan doonayaa, maxay tahay, inaan guursado, dee adiguba ii hibeeyo inantii ii meher, xooluba duldhig. Inanta adeerkeed wuxuu ku yidhi, maynu iska sugno aabbo? Maye aabbo, ma sugi karayna adeer, sukaayo meheri, ninka waa isdoonaynaa. Odaygii adeerkeed ahaa meherkii buu ku duugay. Ila odaygu war waa laga laayay, dadkan telefoonna ma sitaan, telefoonno la iskula hadla, inantii baa lasoo doonay ma jirto. Waxay doonayaan inay ka gaadhsiiyaan meherka, dabadeedna sidaa ku ambabaxa. Odaygii adeerka ahaa bay tiri, awowgaygii labaad waa isu meheriyey hooyada iyo aabbaha. Aabbahay iyo hooyaday waxay ka dhaceen bay tiri wadanka Talyaaniga ayay ka dhaceen. Waa la dhoofay. Haddii la dhoofay, Talyaanigii la tegay bay tiri, aniga ayaa dhashay bay tiri. Waa inantan sheekada inoo daadihinaysa. Aniga ayaa dhashay. Haddii aan dhashay bay tiri, saddex qof oo kale ayaa igu xigay, afar caruura oo aan u weynahay ayaa dhashay oo aabbahay hooyada isu dhaleen. Hadday aabbahay iyo hooyadii halkaa isu dhaleen, dowladdii waqtiga nidaamka waa sida inagu tiri, anigu waxba kuma daro sheekada. Dowladdii nidaamka iyo kala dambeyntu jirtay ayaa dagaal ka dhacay. Dowladii baa, maxay tahay, burburtay. Haddii ay burburtay, aabbahay wuxu uu sameeyey, ayeeyaday iyo awoowahay ayuu u dacwooday. Eeg, waa nasab, foolxumo qofka ha ku nicin, nasabnimada iyo fariidnimada iyo raganimada qofka ku jeclow. Waa ninkii gaabnaa, waa ninkii foosha xumaa, waa ninkii shalayto loo diiday. La socda. Wuxuu soo qaaday sodogii iyo sodohdii iyo caruurtoodii ayuu soo qaaday. Haddaba iminka sheekada waxaa inoo wada inantii labadii qof ee laisu diidi jiray ee Talyaaniga tegay dhaleen ayaa sheekada inoo daadihinaysa. Sheekadii U jawaaba de, afka miyaan ila haystaa? Anigu haddaan sheekaynayo, idinku jawaaba qofkan commentiga soo qoray. Hadday halkaa maraysa, bay tiri, anigii waan weynaaday, bay tiri. Hadda sheekadan waxa weeyaan, horta waxay tiri awowgay aabbahay, bay tiri, halkaa wuxuu ku ogaaday, bay tiri, aabbahay inuu ahaa nin wanaagsan. Weligin qof foolxumo, qofka foolxumo ha ku hee nicina. Awowgay halkaa wuxuu ku ogaaday, bay tiri, aabbahay inuu yahay qof wanaagsan. Aabbahay, waxay tiri, awowgay wuu usoo noqday, wuu raali geliyey, madaxii majib buu qaaday. "Adeer, iga raalli ahow," ayuu ku yidhi, "qof wanaagsan baa tahay." Waayo, wadankiioo baaba-ay, burbur dhacay, ayuu wuxuu xasuustay sodogii, sodohdii iyo caruurtoodii. Hadday halkii, bay tiri, ayeeyaday timi, ayeeyaday xaamilay ahayd, ilmay ku dhashay, ma garateen? Hadday xaalku halkaa maray, waxay tiri, anigii baa weynaaday. Anigii markii aan weynaaday ayaa, waxay tiri, odaygii yaraa gaabnaabaa inantan dhalay iyo gabadhii heegada ahayd baa dhalay. Sheekada hadda iyada unbay ku biyo shubanaysaa oo sheekada inoo daadihinaysa. Waxay tiri, waan weynaaday. Haddii aan weynaaday, waxa aan doonay, bay tiri, inaan wadankii ya qabto, wadanka Soomaaliya, wadankan inaan qabto. Marka layga sheekeeyo, anigu wadankan baan ku dhashay, bay tiri, qurbahaan ku dhashay, laakiin waxa aan doonayaa, bay tiri, inantani markaa waxay joogtaa Ingiriiska, wadankay joogto waa Ingiriiska, waa London waaya. Waxay tiri, waxa aan doonay, bay tiri, inaan wadankan marka layga sheekeeyo, Soomaaliya layga sheekeeyo, waaba iska jeclaaday reerkayaga. Waxaan ku yidhi.